Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baa khiyaaray, kusoo dhowaada taxanaheennii aynu ka bilownay dagaalkii Soomaali Galbeed qayba ka mida, feelashii sirdoon ee xog ka mida aan ka soo qaatay CIA da Maraykanka, xogtaasi oo ku aadanay dagaalkii Soomaali Galbeed oo ay dhowaan sii daysay wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA. Qaybtan qaybtii ka horreysay ee koowaad waxa aynu ku eegnay madaafiicdii ay adeegsadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka culus la galay waddanka Itoobiya sannadihii 1977-kii iyo horraantii 78-kii. Qaybtan labaad waxa aynu ku eegaynaa guutooyinkii dagaalka galay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka galay, dadka taariikhda dagaalada wax ka qora waxa ay ku sheegaan in ka badan 50,000 oo askari inay ahaayeen, balse saraakiil hore oo ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa oo waraysiyo kala duwan bixiyey waxa ay ku sheegeen inta u dhaxaysa 45,000 ilaa iyo 60,000 oo askari. Waxaana intaa u dheeraa ciidamada maleeshiyaadka jabhadaha Soomaaliyeed ee dowladdu taageeraysay, kuwaasi oo gudaha Itoobiya ka dagaalamayey intii hore. Inta aynaan u gudbin guutooyinka ciidamada xoogga dalku waxa ay ka koobnaayeen 23 guuto oo infantry ah oo tiknikadiisii wata, sagaal guuto oo taangiye ah, sagaal guuto oo madaafiicda goobta ah, afar guuto oo ciidamada cirka ah. Ciidamada cirka Soomaaliya, guud ahaan diyaaradaha Soomaaliya waxay ahaayeen in ka badan 52 diyaaradood. 24 ka mid ahi waxay ahaayeen noocii wakhtigaasi casriga ahaa ee MiG 21. Waxyaabaha saacidayey Soomaaliya waxaa ka mid ahaa ciidamadu aad ayay akhlaaqdooda iyo tababaradooduba u sarreeyeen. Sidoo kale mooraalkoodu waxa uu ahaa mid aad iyo aad u sarreeya. Qalab, saad iyo saanad ku filanna waa ay haysteen. Ciidankii xoogga dalku wuxuu aad uga dhisnaa dhinacyada guutooyinka madaafiicda. Madaafiicduna waxay ahayd hubka ugu muhiimsan ee ay wax ku weerarayeen, sidoo kalena difaaca ku gelayeen wakhtiyada qaarkood. Quwadaha kale ee Soomaaliya waxaa ka mid ahaa ciidamadii kamaandowska ahaa ee brigeydka, kuwaasoo loo tababaray qaab aan cidina hor istaagi karin. Guutooyinka madaafiicda Soomaaliya ee dagaalkii 1977-kii, dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee loo yaqaanay dagaalkii Ogaadeniya, waxay ka mid ahaayeen qaybaha muhiimka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkaas galay. Ciidamada Soomaaliya ayaa ahaa kuwo si wanaagsan u tababaran, islamarkaana helay qalab casri ah oo ay ka mid ahaayeen madaafiic culus iyo kuwo fudud. Guutooyinka madaafiicda Soomaaliya ee dagaalkii 1977-kii waxay u qaybsanaayeen laba qaybood oo waaweyn. Kow, guutooyinka madaafiicda culus, artillery units. Guutooyinkan waxaa loo isticmaali jiray in lagu weeraro bartilmaameedyada fogfog, sida saldhigyada ciidamada, goobaha kaydka iyo goobo kale oo istaraatiiji ah oo markaasi cadowga laga duqaynayo. Madaafiicda culus waxaa ka mid ahaa madaafiicda Da 30 122 milimitir. Waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u saamayn badan oo masaafo fog wax ka duqayn kara, 11 ilaa 14 mitir. Laba, madaafiicda 130 mm ama M 46. Kuwani waxay ahaayeen madaafiic culus oo leh masaafo dheer, ku dhowaad 27 kilomitir. Saddex, BM Grad multiple rocket launcher. Qalabkani waxa uu ahaa gantaallo si buuxda isugu xidhan oo hannaan isla mar ah u duqeeya goobta cadowga, kuwaasi oo si darandoori ah ugu dhacaya goobta lagu weeraro. Guutooyinkan haddaba madaafiicda culus waxaa ka tirsanaa ciidamada si gaar ah loo tababaray, waxaana lagu taageeray gaadiid dagaal iyo sahay joogta ah. Laba, guutooyinka madaafiicda fudud. Haddii aynu intaasi kaga soo gudubno guutooyinka madaafiicda culus, guutooyinka labaad waxay ahaayeen guutooyinka madaafiicda fudud, mortar units. Waxaa loo adeegsaday dagaalka meelaha dhow, gaar ahaan weerarada tooska ah ee lagu qaadayey ciidamada Itoobiyaanka ah ee saldhigyadooda ku sugan ama kuwa soo weerar tegaya. Markaasi madaafiicdaasi mortariska ahaa ee fudud waxaa ka mid ahaa 82 mm mortars. Waa kuwo fudud oo si sahlan loo dhaqaajin karo saacad walba oo ay ciidanku heegan galaan, islamarkaana wax ku ool ah dhinaca dagaalka dhow ee masaafadiisu dhowdahay. Laba, 122 mm mortars. Waxay ahaayeen awood sare iyo burburin ballaadhan, waxaana loo adeegsan jiray weerarada culus. Guutooyinka haddaba madaafiicda waxaa lagu xoojin jiray weeraro ay fuliyaan guutooyinka gaadiidka dagaalka ee tankska iyo kuwa kale, iyo guud ahaan ciidamada ku gaashaaman baabuurta gaashaaman ee ciidanka lugta. Dagaalkii 1977-kii Soomaaliya waxa ay si wanaagsan u adeegsatay madaafiicdii ay ka heshay Midowgii Sofiyeeti ka hor inta aanay xidhiidhka u jarin ee aanu Sofiyeetku ka soo jeedsan dhinaca iyo Addis Ababa. Madaafiicda ayaa door muhiim ah ka ciyaaray guulihii hore ee Soomaaliya ka gaadhay dagaalka, iyadoo ciidamadii Itoobiya lagu jebiyey goobo badan oo ay ka mid ahaayeen magaalooyinkii istaraatiijiga ahaa ee dhulka Soomaali Galbeed, sida Jigjiga, Goday, Qabri Dahare, Dirdhaba iyo goobo kale. Guutooyinka madaafiicda Soomaaliya waxay ahaayeen lafdhabarta weerarada istaraatiijiga ah ee dagaalka 1977-kii. Inkasta oo dagaalku markii dambe Itoobiya ay ka heshay taageero weyn oo ka timid Midowda Sofiyeeti, si gaar ahna ay dagaalka u soo galeen askar ka kala socotay Raashiya, Kuuba, Yeman iyo kuwa kale, haddana guutooyinkii madaafiicda Soomaaliyeed waxay muujiyeen xirfad iyo awood ciidan oo sare. Magacyada guutooyinka iyo saldhigyadooda waa guutooyinkii guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkii 1977-kii ee lagu xoreynayey dhulka Soomaali Galbeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu lahaa qaabdhismeed ciidan oo aad u nidaamsan, waxaanu u qaybsanaa gaasas, guutooyin, ururo iyo qaybo kale oo badan. Waxa ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid ahaa guutooyinkaas waxay ahaayeen kuwo si gaar ah ugu tababaran howlgallada madaafiicda culus iyo kuwa fudud, ciidamada dhulka, kuwa cirka iyo kuwo kale oo badan, waxayna ka tirsanaayeen qaybaha kala duwan ee ciidamada. Guutooyinka haddaba ciidamada Soomaaliya waxay ka koobnaayeen qaar ka mid ahi sida qaybta 21aad, qaybta 26aad, qaybta 54aad iyo qaybta 60aad. Kow, guutada 54aad haddii aynu eegno, waa saldhiggii weynaa ee Dhuusamareeb. Waxaa hoos iman jiray guutooyin madaafiic ah oo loo adeegsaday difaaca bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale weerarada dhanka galbeed. Waxay door weyn ku lahaayeen dagaalkii 1977-kii, iyada oo ciidamadeeda madaafiicda loo diray xuduudka Itoobiya. Laba, waa guutadii 21aad, waa saldhiggii Garoowe iyo Qardho. Guutooyinka madaafiicda ee hoos yimaada guutooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo tababar sare leh. Waxaa loo diray dagaalada ka dhacay gobolka Soomaali Galbeed, gaar ahaan wajahadda ku beegan. Saddex, waa guutada 26aad, waa mid ka mida guutooyinkii ugu waaweynaa ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa saldhiggii magaalada Hargeysa. Guutada 26aad waxay lahayd guutooyin madaafiic ah oo diyaar u ahaa difaaca guud ahaan gobolladii waqooyi iyo weerarada laga abaabulo dhanka Itoobiya. Guutada 26aad ee saldhiggeedu u ahaa Hargeysa, caasimadda wakhtigan ee Somaliland, guutooyinkeeda madaafiicda waxaa loo adeegsaday duulaankii Jigjiga iyo Harar, waana jihooyinkii ugu cuslaa ee dagaalada ugu xooggani ay ka dhaceen. Afar, waa guutadii 60aad. Haddii aynu guutada 26aad ka gudubno, aynu eegno guutada afraad, waxay ahayd guutadii 60aad, waa saldhiggii weynaa ee ku yaalay degmada Baydhabo, gobolka Baay. Guutadani waxay ahayd guutooyinkii ugu xoogga badnaa ee madaafiicda. Guutada 60aad waxaa ka mid ahaa guutooyin dhowr ah oo ahaa kuwii madaafiicda. Guutooyinka madaafiicda ee hoos yimaada guutada ciidamada ee 60aad waxaa loo diray dhanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Goday iyo Qabardahare. Haddii aynu guutada 60aad ka gudubno, shan, waa guutooyinkii madaafiicda, gaar ahaan Special Artillery Units. Waxaa jiray guutooyin madaafiic ah oo si gaar ah ugu xidhnaa taliska sare oo xaruntiisu ahayd Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo loo xil saaray laba arrimood. Waxaa loo diray meelo kala duwan iyadoo oo loo eegayo hadba baahida dagaalka. Laba, in ay lahaayeen qalab culus sida BM Grad 130 mm, M iyo 122 mm iyo D 30. Saldhigyada madaafiicda muhiimka ah ee Soomaaliya, sida aan soo sheegnay, waxay ku kala yaaleen Dhuusamareeb, gobolka Galguduud, waa xaruntii guutada 54aad, Garowe iyo Qardho, Nugaal iyo Bari waa xarumo tababar iyo guutooyin madaafiic ah. Hargeysa waxaa ku taalay mid ka mida guutooyinkii ugu waaweynaa, waana guutadii loo yaqaanay 26aad, iyo sidoo kale xaruntii madaafiicda. Baydhabo, gobolka Baay, xarun istaraatiiji ah oo ciidamo waaweyn laga abaabulo. Jawhar iyo Balcad oo Shabeellaha Dhexe ah waxaa ku yaalay saldhigyo tababar iyo kayd ciidan oo culus. Laascaanood, gobolka Sool, goob istaraatiiji ah oo ku taalay dhinaca waqooyi. Guutooyin waaweynimo aanay deganayn, balse istaraatiiji ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u ilaalinayeen si gaar ah. Xamar, Muqdisho, gobolka Banaadir, waa xaruntii uu fadhiyey taliska guud iyo guutooyinkii madaafiicda gaar ahaan. Waa goobtii amarka sare laga soo bixinayey ee laga hagayey dagaalka. Inkastoo xogta rasmiga ah ee dhammaan guutooyinka iyo saldhigyadooda si buuxda aan loo heli karin sababo la xidhiidha qarsoodiga xogta milatariga Soomaaliya iyo xataa burburkii dowladdii Soomaaliya oo sababay in aan laga reebin ama laga haynin xog rasmi ah ama archive laysku hadlayn karo, haddana macluumaadkani wuxuu muujinayaa in Soomaaliya ay lahayd nidaam ciidan oo aad u xooggan una habaysan, guutooyinka madaafiicda ahina ay ka ciyaareen dagaalka door weyn oo lama ilaawaan ah. Qaybtan labaad ee dagaalkii Soomaali Galbeed iyo guutooyinkii madaafiicda iyo guud ahaan macluumaadka la xidhiidhiyey guutooyinkii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, qaybtaasi labaadna halkaas ayaynu ku joojin doonaa, insha Allah. Qaybtan qaybaha xiga waxa aynu bilaabi doonnaa xusuus qor gaar ah oo mid ka mid ah askartii dagaalkaasi ka qayb galay uu ka diyaariyey xog waafi ah oo aad u xiiso badan. La soco qaybta saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.